Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 17aad ee fasalka tamhiidka, islamarkaana lagu soo xirayey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamuud Macalin Nuur ee degmada Beled Xaawo, ayaa saaka waxa ay ka qabsoontay hoolka shirarka ee dugsiga Sheekh Maxamuud Macalin Nuur ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qaybgalay xafladda, waxaana ugu horreyn ay ardayda xafladda ku soo bandhigeen qaar ka mid ah waxyaabihii ay ku barteen fasalka.
Cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin aanu raadshay. Cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin aanu raadshay. Niyadaydii gaaray, gaaray, hadda waa rumeeyey, rumeeyey. Aqoontaan urooray, urooray, maanta waan guuleeyey, guuleeyey.
Maantay oo keliya ah markhaati kama nihin oo goobjoog kama nihin xaflad qalinjabin ama qalin bedelasho arday nursery ah. Ee waxaan marag iyo markhaati ka nahay mas-uuliyaddii macallimiintaas inay ka soo baxeen, si wanaagsan ay u guteen. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa in intaas ka weyn uu ardaydan mustaqbalkooda iyo maaragtay manfacooda adduunye iyo aakharaba ay maaragtay wax weyn ugu tari doonto.
Waxaan rabaa waalidiinta halkan joogta oo anigu kow aan ka ahay inaan kelmad yar idhaahdo. Number one, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku shukrino oo Ilaahay ugu shukrino awlaadda una siiyey. Maxaa yeelay nicmatul islaam wal iimaanka bacdi, nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa siiyo waxa ugu weyn waa nicmatul awlaad. Awlaadda uuna siiyey waa nimco inaan ku shukrino oo aad ugu shukrino oo mar walba ku shukrinaa la rabaa.
Waalidiinta ayaan haddana mar labaad u mahadnaqayaa dadaalka ay muujiyeen, maaragtay, carruurtan horta ay soo baabiyeen horta. Waayo carruurtan hadday idinka jiri laheen maanta maysan waxaa malaynaya may soo gaareen malaynaya. So idinka naftinkiina maaragta mahad weyn ayaa mudantihiin.
Waxaad soo gaarteen gebagabadii safarkii dheeraa ee aad ku soo bilowdeen adinkoo maaragtay aanan waxbana garanaynin sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo iyo waxyaalaha asaasigaba aanan garanayn, in iskuulkaan idin keeno, maantana aad tihiin dad wax garanayo, cilmi leh, waxay barteen iyo waxay yaqaaneenna dadka hortooda kusoo bandhigay. Sharaf bay noo tahay annaga. Intaas waxaa nooga baxaya ardayda. Waxaa iigu xigto, waxaan rabaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, marti sharafta kala duwan, inaan u sheego ujeedka xafladdan waxaa weeyo inaan kula hadalno waalidka, ardaydan yararkaana shahaado aan ku guddoonsiino, ardayda kaalimada galay fasalada koowaadka ilaa sideedaadkana aan sidoo kale natiijooyinkoodii aan ku siino. Waxaan rabaa wax yar inaan iskuulka kaga sheego. Iskuulka guud ahaan, dugsiga hoose dhexe wuxuu inta badan ka kooban yahay qaybo kala duwan. Fasalada waxay ka bilaabdaan asaasi, wuu ka madax bannaan yahay dugsiga kale. Nursery-ga lamid ma ahan dugsiga kale, wuu ka duwan yahay. Waa qayb gooni ah, macallinkooda u tababaran yahay gooni ah, asagana uu maaragtay ku shuqul leeyahay. Markay dhammeeyaanna way ka gudbaan fasalka, fasal kale u gudbaan, shahaadana la siiya. Qaybaha kale waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo primary la isku dhaho. Waxaa kaloo iskuulku uu leeyahay dugsi sare.